Hooyo, khayr baan idiin soo rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Alaabta waad naga iibisay.
Haye hooyo.
Laakiin adigaas kale hooyo, lacagtan waa kuu diray, waana iibsanaysaa hooyo, ku xalaal, anaa ka iibsaday yaa hooyo.
Maasha Dib bay igu celisay.
Waxaa rabay saaka hooyo. Haa, dib baan kugu celiyay hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Noo soo duco hooyo, insha Allah billahi
Ilaahay wax khayr qaba ilaa fulaan Allah kaga farxiyo.
Amiin.
Idilkeen.
Insha Allah.
Yaa hooyo, farxadaada waaga beriyaa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Tiimkan u ducee hooyo, tiimkan baa
Barnaamijku ma daadihinaya Maxamed waa khayrka leh.
Maxamed oo adina waan naga warrayna dilay ka dhigo.
Hooyo, insha Allah.
Haa, idiin ducaynana hooyaan.
Maxamed ku kulanay moogta masaajid halkana salaadii subax kabacdi wuxuu yiri maanta niyo barnaamijka waan ku xidhanayo, khayrkan ka qayb qaadanaya.
Waan idin soo ducaynay, waan idin ducaynay. Cimriga Ilaahay idin dheereeyo, Ilaahay cimriga idin dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Adduunyadu qiimo ma laha, waa ayaamo, ayaamaha Allah idin hagaajiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Anigana waan xanuunsanaya, ii soo duceeye, ii soo duceeye. Alxamdulilah, waxaan hayo wax caafimaad, wax wanaagsan inuu Ilaahay igu bedelo oo kale.
Hooyo Faaduma, waan kuu diray 130 kiiba.
Looma qaadi karaya.
Waa mahadsantay hooyo, saad noogu adeegtay kowdhe. Inamadaadun baa hooyo saaka ku aftaxay, lacagtan waa kuu diray, xabuubtana adigaa la hooyo, yaa hooyo, xabuubtana adigaa loo ku haniyey kowdhe, lacagtan waa kuu diray hooyo yaa.
Inaad noo soo ducaysan waan jecel lahay.
Maasha marxaba, haye hooy, haye, insha Allah.
Hooyooyinka laga warhayo. Waa tahay daawadayaal, saaka waxaan kusoo kalahnay barnaamijkeenii taxana ahaa ee Jarmaado, barnaamijkuna ka socda Gallery TV oonu subaxii soo kalahno oonu ku wareysano cid kastoo soo kala subaxii, una badan dadka shaqeeya, hooyooyinka subaxii shaqeeya, aabbayaasha subaxii kaca, cid kasta oo subaxii ganacsadayaasha subaxii soo kaca, ardayda subaxii soo kacda, cid kastoo subaxii jarmaadaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hibada jarmaadayda ama inay soo kacaan subaxii oo xilli hore ay suuqa soo galaan ayaana ku wareysanaa. Halkan imika agteyda waxaa baarkin ku jira oo halkan agteyda marayay oo doonaya si keliisa oo la kulmo walaalkeen Maxamed Dhiibsane oo aad wada garanaysaan ayaan jeclaa inuu barnaamij ka qayb qaato oo aan wareysano. Waa tahay daawadayaal, imika halkan garabkayga waxaa taagan oo socda walaalkeen Maxamed Dhiibsane oo runtii aan rajeynayay masaajidkan buu ka soo baxay. Masaajidku waa Masjid Rashiid, iminkaa salaadii laga baxay. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan aan wareysano inuu ku xidhan yahay xilligu soo kalahay saaka. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah faahfaahin aan ka qaadno. Soo dhowow Maxamed, ku soo dhaweynaya walaal.
Dhowahay walaal, Gaari TV waan ku dhowahay, adigana waan kugu dhowahay iyadii barnaamijkaagaba. Dee winagaa salaadii subax ka soo baxnay, halkana isku qaban Mushir Rashiid baa hortaaganahay iyo cereedag dhexdooda. Waan ku dhowahay walaal barnaamijkaaga, aad baa mahadsantihiin. Fircoon baa tiinaabti.
Aftii waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij Jarmaada magaciisa la dhahdaa, waa barnaamij taxanaa. Waxaan u malaya imika 2 sano ayuu socdaa mise sanad iyo 8 bilood meelahaasaan wadaa. Anagaa Gallery TV waan ka daadihinaa. Ma ku xidhantay?
Barnaamijkan si wacan baan u daawadaa, hooyooyinka aad salaada hore ku kala hadaan, wallahi aad baan ugu farxaa saaxiib. Anigu dadkaasoo kala ku jira ya marka.
Ma aragtaa horta goorma soo kala hada?
Wallahi subaxna horaan usoo kacaa, laakiin horaan shaqada u galaa.
Yaa ugu badanoo la kulantaa markaad meelaha marayso kalaha?
Wallahi dad islaamaha, hooyooyinka hore usoo kaclaa subaxdii iyo rag badanoo dee adigu shaqo taga yaa ragga ciddii shaqaysanaysa waddada waa ku arkaa marka waddada soo maraya, qaarna waa soo qaadaa dee, qaarna laga yaaba inay iyagu soo baxaanba.
Subaxaad intee subaxii soo kaladaa ka soo jarmaada guriga?
Guriga adigu 7, 7:30 ilaa 8 baan ayaa xafiiskayga waan joogay. Ha, xafiiskayga waan joogay.
Barnaamijkan waa dhiirigelin oo waxaan dhiirigelinaa cid kastoo subaxii ka lahaysa, ciddii ma garanaysaa laga qayb qaadan kara, la caawin kara, hooyooyina, cid kastoo subaxii ganacsanaysa. Ilaahay subxaana watacaala arsaaqada inuu furno cid aduu. Barnaamijka waa barnaamij ballaaran.
Fantashiru fi lardi subxaanaka ya cadiim. Subaxdii in la kalaho Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo lasoo shaqo tago. Dhalinyarta waxaan u rajaynaya aan weliba ku baraarujinaya inay subaxdii soo kalahaan. In la kalaho wax weyn baa ku jira, wax weyn baa ku jira, maasha Allah yaa dhanka cibaado.
Diiri ka hor.
Wallahi saaxiib, kalahaada qofkii soo kalahayuunba garanaya yaa wuu garan karaa qofka kalahaa waxa ku jira kalahaada wuu garan karaa.
Barnaamijkan maanta maadaama jarmaado ku dhex jirto aad nasiibna u yeelato.
Ku dhex jirna soo ma dee saaka waa idinla jarmaadaya bale namariya, saaka waa idinla jarmaaday. Xaggeen u tagnaa saaka?
Gelinaa suuqa, suuqan gelinaa hooyooyinka, cid kastoo in helno ay la jarmaadayna.
Bas masaaka u aftaxna saaka insha Allah, hooyooyinkana u aftaxna saaka insha Allah. Wallahi qaar badan waan kusoo maray, waan soo maray mar qaarna, marna waan isku beegno, marna iskuma beegno. Anigaa yaraha habsaamo.
Bal subaxii markaad kala hadday marka la maxay ku duwantay?
Saaxiib, dee isku energy matid.
Soo ma?
Yaa.
Way.
Wallahi isku energy xitaa maaha dadku.
Way.
Yaa.
Dhiirigelin baad helaysaa subaxa.
Dee qof soo shaqa taga caafimaad qabad noqonaysa. Yaa, salaadii subaxna waa tukanaysaa.
Arsaaqada ka waran xagga subaxii hadduu qofku soo kala kale?
Wallahi walaal, horta Ilaahay baa dee dadka irsaaqadiisa qorayo. Shimbiraha mataqaanaa? Shimbiraha salaaday kala iyagoo xayawaan gawdhay, iyagan waxba meel ka ogeyn weliba, Ilaahay haddana wuu soo istaagaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo
In barnaamijka maanta ka qayb qaato.
Aad aad wallahi waan ku faraxsanaya la kulmo maanta.
Way, ma ku hamiyeysay inaad barnaamijka marun aad ka qayb Waay.
Barnaamijkan waan daawan jiray uun, laakiin isma lahayn waad ka qayb qaadanaysa.
Waay.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa igu sameeyey maanta.
Maanta si nasiibaas wada kulannay.
Inay ka qayb qaato, Ilaahay baa igu sameeyey, masha
Insha Allah waxaan jeclahay maanta inaan bal hooyooyin ka soo farxino, bal axwaashooda soo ogaato.
Insha Allah.
Markuu marka suuqa lagaa la ogaaday.
Ha, weliba anigu hooyo jeclaa.
Shadu ba ka daawata.
Aad baan u hooyo jeclaa anigu. Ilaahay baa igu sameeyey maanta inaan barnaamijka ka soo.
Hooyo ma ku noosha?
Ha, alxamdulilah, hooyo aabbo weyn.
Hooyo, iska waran?
Ayo, nabadii, maasha Allah iyo khayr.
Saaka waa soo kala.
Waan soo kalahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suuq wallahi maasha Allah. Askarta nuuro jaacba leh.
Ka waran hooyo, xaaladaada ka waran?
Wallahi xaaladayda maasha Allah hooyo. Allah.
Bal ka waran hooyo suuqa?
Suuq wallahi hooyo.
Subaxii qofku inuu soo kala kale ama uu soo jarmaado.
Insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay dartii baan u soo kalahnay.
Way.
Ilaahayna maasha Allah nama qadiye waa Alxamdulilah.
Midirooya. Way.
Askartu ma na yara dhibtaa naga nitaa lahayn.
Haye.
Oo na yara tuurtuurtee.
Way.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Askarta waxaan fariin u dirnaa insha Allah in hooyooyinka ay dhibta ka daayaan.
Ah, wallahi hooyo na yara dhibaa. Marka waxaan anigu waan yar xanuunsanaya, kayroonka mar riixi karo. Ee yara taakuleeya, Ilaah baa wax taakuleeye. Haddana de waa nin iyo waagiyo, haddana qaar baa ku naxariisan kunay halkan isku yaranab, qaar baa kaa qubaya gaadhiga kaa saaraya. Dee marka hooyo duruuftu, dee Ilaahay duruufta haynoo barakeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad. Hooyo, waxaasaan imina qoyaanka.
Waa afakaadhada iyo shamaamka iyo
Shamaanka, babayga, cambalafka, waxaasan hooyo Ilaahay dartii kusoo faaftagnaa dee masaarifta ka dayna.
Saaka waxayse hooyo soo aftaxo. Waan ku aftaxi doonaa hooyo Shamaamkan iyo ama babaygan iyo iyaga laba miise caadi waa loo iibiyaa soo
Insha Allah, hooyo, bismillaahi kariim. Waa loo martiriyaa, intaana waa la miisaamay.
Taasee la miisaamay.
Haa hooyo.
Marka babaygan iyo bal hooyo iga iibiyo.
Hooyo, khayr badan baan idiin soo rajaynaya idinkana. Haddaa hooyooyinkii sharaftayna istahdeen hooyooyinkiina maamulo oo dee maxaa taakuleeye, Ilaahay ba xaggiisa idinka taakuleyn hooyo.
Insha Allah hooyo.
Yaa hooyo.
Insha Allah hooyo.
Marka tanaan miisaamay.
Kan horta kan baa la taaban karaa malaa.
Haye hooyo.
Miisaanka.
Haye hooyo.
Ilaahay ganacsiga ku barakeeyo.
Insha Allah hooyo, ii soo duceeyo hooyo.
Intaad hooyo soo ganacsanaysid?
Iminka hooyo dee qof weyn oo maanta 60 jira baan haye, haddaan wax ii dheeraynba maxaa dhahday inteeda badan wallahi waan iska xorofsanay.
Haye.
Dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ayaan ganacsigaas u daba taagnay kolan waxa qabtaba.
Way.
Dee alxamdulilah hooyo, hadday duruufu ku fadhiisan weydo hooyo, Ilaahay baa la tala saartay rabbiga weyn.
Bal ka waran Ganacsiga qiimaha uu leeyahay?
Wallahi ganacsigu fiican yahay hooyo, qofkii xooggiisa barta wuu fiican yahay maasha Allah. Dee markaa waan iska ganacsanaa, waan iska soo faaftanaa. Salaada subax markaan tukanaa baan Ilaahay dartii usoo faaftanaa. Ilaahayna ma qabin.
Ilaahay soo jarmaada xaafadii?
Waxaan ka imaadaa magaalada dabadeeda mereedaan Faluja. Saddexda habeennimaan soo kaca.
Way. Saddexda habeenimo soo lugaysa.
Saddexda habeennimaan soo lugaya, weliba way fogta, meel iga durugsan bas ka soo raaca.
Haye.
Dee maasha Allah.
Amniga ka waran?
Amnigu May, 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 nabadgelyo naxariis.
Weli wax ma la kulantay? Waay.
May hooyo, waxba lama kulmin. Wax wanaagsan mayna, waxun Ilaahay ma tus.
Way. Xilliyada dadku ay kala hayaan subaxii ay soo jarmaadayaan, waxaa laga yaabaa in dhalinyartiina ay hurdaanba.
Way hurdaanba wallaahi. Gurigayga imika waxaan kaga imi malal weji shan iyo lix waxaa hurda itaalkan leena waad aragto. Marka dee Ilaahay noo soo bari inuu dhallinyaradan ris khayr qaba noogu soo dhiibo. Aniguna imika itaalka uu naga soo dhammaaday, wax khayr qaban ku fadhiisano Ilaahay na siiyo insha Allah. Waan salaamaya, waan ku ducaynaya hooyo, adiga iyo wixii kula midaba. Salaada hore ducadeed guddoomatayna Allah ha ku siiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Ilahay wax khayr qaba ha kugu soo damariyo hooyo.
Meeqo wey hooy?
Intan waa imisa hooyo talo?
Intan hooyo ina tirin hooyo.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix iyo kaa toddoba.
Halkaa hooyo, halkaasoo lix maaha, toddoba.
Toddoba.
Todoba, 10,000 baa bayna xisaabin hooyo.
Toddoba waa 70,000. Way.
Maxaynu kale ku darra hooyo?
Intaasuu noo xidho.
Waayo hooyo, insha Allah, insha Allah. Aan bacweyn idinku rido hooyo.
Nambar ma leedahay?
Hooyo waa.
Ii dahab ma leedahay tow?
Ah, hooyo.
Labadu waad leedahay suma?
Labada waa laidin soo furaa.
Labada way noo furaan, halkan inoogu yimaadaan inoo furaan.
Dad badan oo khayrka jecel loo jiraan oo ganacsiga doonaya inay hooyada wax ka iibsadaan. Muhiim in hooyooyinka wax laga iibsado.
Dadka qaar baa duco qaba inta nagu soo banaan, annagu dadka islaamaha waaweyn iyo hooyooyinka waaweyn baan wax ka iibsanay.
Haa, mayo idinka xaq u leh hooyo.
Laakiin inta badan waxaa la kulannaa hooyooyin deyn lagu leeyahay oo kale.
Nuuro Jaamac hooyo soma?
Ganacsanaya.
Dayntu waa muush.
Waa hooyooyinka inta badan waxyaaba ugu badan la kulmay.
Soo Nuuro Jaamac ma hooyo?
Hooyo, dayntu waxaasaan iibinaa hooyo, waanu cunaynaa, way isdhimaysaa, way qurmaysaa. Dayntu muush wey, Ilaahay baa karash.
Qofku hadduu ganacsanayo xooggiisa maalayo, Ilaahay arsaaqada ha u ballaariyo.
Insha Allah.
Soo ducaynaa.
Ilaahay ban hooyo sugaan bac weyn ku rida hooyo. Keen Faadimay bac weyn. Ilaahay hooyo naga dabqa.
Hooyo waad mahadsantahay.
Hooyo, khayr baan idiin soo rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Aad baad mahadsantahay. Alaabta waad naga iibisay.
Haye hooyo.
Laakiin adigaas kale hooyo, lacagtan waa kuu diray. Waana iibsanaysaa hooyo, ku xalaal. Anaa ka iibsanay. Yaa hooyo. Waxaa rabay saaka hooyo.
Maasha Allah. Dib bay igu celisay.
Haa, dib baan kugu celiyay hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Noo soo duco hooyo insha Allah billahi Ya.
Ilaahay wax khayr qaba ilaa fulaan Allah kaga farxiyo.
Aamiin.
Idilkeen.
Insha Allah.
Yaa hooyo, farxadaada waaga beriyaa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Tiimkan u ducee hooyo, tiimkan baa Barnaamijkaada.
Anagu barnaamijku ma daadihinaya. Maxamed waa khayrka leh.
Yaa.
Maxamed oo adina waad naga warrayna dilay ka dhigo.
Hooyo
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa nin khayrka jecel.
Adna hooyo, adna ganacsiga ku barakeeyo.
Insha Allah.
Adna hooyo, Ilaahay ganacsiga ku barakeeyo insha Allah billahi kariim.
Aad baad u mahadsantahay wey.
Salaamu.
Waxaan bisinka lagu bilaabay baraka ma leh. Hooyo, xagee kasoo degtaa khudaarta?
Waa Itoobiya.
Itoobiya laga soo jaraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sii daawo, sii daawo.
Mar haddayna qiimaheedii garanayno.
Dusha ma ka garanaynaa?
Laba bacooduu nooga kala shubay.
10 kiilo soo maha, shan mar baa saaray.
Haa, shanba mar baa saaran.
Marka halka kiilo ma 13 ku bax?
13.
13.
Marka waa
Mana laga diinaya haddaan 10 iibsanayno hooyo?
Waana lagu qaaliyeeyey.
Waxaana lagama diin karaa soo ma?
Kartoonkii Min 200 iyo annaga wuxuu nagu taagay 3000 oo
Haa. Loo ku qaalmeeyey.
Allah dee khudaarta dhan basaas.
Khudaartu way qaaliyoobay soo ma?
Ha Allah, lama helo iminka. Marka la wareysto dee hooyinku waxaa ugu badan qaaliga waa khudaarta.
Xagee ka soo timaadeen?
Ya. Kiilooga maqaasa?
Ha. Eeg.
Ha.
2 kiilo.
Ma 4 kiilo ba halkaas?
Labadaa ka daaya, halka kiilo ka qaato. Isku yaala. Shantii kiilo hooyo sidaasay qaaliga.
Haa, waa laba jeer ushaa markaas.
Gacantay xanuunaysa.
Anaa u qabo Maxamed.
Allah khayr ha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayr.
Kana soo saaray. Kor muu qaaday markaa? Kanaa badan.
Laakiin hooyo waxa inaan leed yar kale miisaanada kale ka caawiya fiican. Miisaano yaro ka timaatiga la soo iibsado.
Biyaheeda badan soo gud.
Ay ku meel qabsay kulli.
Ma helaysaan soo ma?
Meelaan
Askarteedu iga yari.
Odhanaysa socdo malaha dhul.
Wadada ka dhaqaaqeed ku yidhahdaa.
Laakiin miisaan intaa leeg malama ma saartaanba. 10 kiilo malaa mar ma saartaanba.
Ma qaadi karayno.
Ha, ma qaadi karaysaan. Ilaa hal kiilo wala.
Yes. Saar hooyo intaan.
Sax ka hor socda. War qiyaastay.
Walaa mid kale ka sarreeya walaa.
Okay. Marka waa 10 kiilo. 13.
10 kiilo ma 13?
Waa 130, 130 kulle.
Idhab wala sama hoy. Idii nambarka wey.
Waa kan lambarkayga. Ayb buu ka bilaabay.
83.
Faadumo hoy. Faadumo, Faadumo Muuse. Hoyo Faadumo. Waa kuu diray 130 kiilo.
Looma qaadi karayo.
Waa mahadsantahay hooyo, saad noogu adeegtay kowdhe.
Ay.
Inamadaadun baa hooyo saaka ku aftaxay. Lacagtana waa kuu diray. Xabuubtana adigaa la hooyo. Yaa hooyo. Xabuubtana adigaa loo ku haniyey. Kowdhe. Lacagtana waa kuu diray hooyo. Yaa.
Inaad noo soo ducaysan waan jecel lahay.
Maasha marxaba, haye hooy, haye, insha Allah.
Barnaamijkan oo kale in hooyooyinka laga warhayo oo subaxii wax laga iibsado oo kale intaa soo kala
Waxaan soo kala hanaa afartiyo barhkaanu halkan nimaadno.
Insha Allah khayr baan ku rajaynaya.
Insha Allah bismillaahi.
Ganacsiga Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Inamadaadun baa nahay.
Ilaahay aftaxnimo doonayna.
Haye.
Aftaxi mar saaksan hooyo soo aftax.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa idin ducay, jasaaka Allahu khayr, aamiin.
Maxamedna ka eego intana in. Allah la iska.
Maxamed ka eego. Yaa.
Eedo waa sidoo.
Adaan iska sorry hooyo, intaan ku dhibno. Naga raali hooyo intaan ku.
En hooy, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Barnaamijkan hooy waa barnaamijkii Jarmaado ee subax walbana soo kala hanaa. Ee bal marka hore magacaaga?
Haa hooyo, xarar Cibaado Ciise Abaade.
Hooy Cibaaday, waxaa ila socdaa walaalkay Maxamed baa ila socdaa, dhiibsanaa wiilka la dhahdaa saakuna la soo kalahay. Waxaan rajaynaya insha Allah inay idin kala baxo oo iswaraystaan. Kusoo dhaw Maxamed.
Salaamka hooyo, fiican tahay? Xaaladda ka waran hooyo? Magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa. Barnaamij qoladan tiimkan baan halka ku kulnay masaajidka. Waxaan dhahay wax kasta waan jarmaadnaa. Marka bal waxaan siri hooyooyinka soo kalahay saaka u soo aftax. Ya hooyo.
Ka waran, maxaad iibsaa subaxii soo kala?
Iibiyo hooyo.
Goormaad soo kala?
Waxaan dee soo kalahaa afartii baan soo kacay.
Afartii saaka?
Haa.
Ilaa imaka waa odagaa imaka furay baa?
Haa.
Waa furan karaa.
Haa.
Bal ka waran suuqa?
Wuu fiican yahay. Nimcaa noo sugan.
Waxyaabahaad ku ganacsan?
Maasha Allah, waxaa afakaadhadan, cambahan, shamaamka yar, waxaasaa ka mid ah. Maasha Allah, markaa waa noocana.
Wey kusoo
Hooy, waan dhowahay hooyo, waxaan u baahanahay intanaad hayso ii adeegto. Ya.
Noo qiimee.
Shamaamka iyo babayga iyo lafka iyo afakaadhadaba.
Kanoo kale miisaan baanu saarnaa, kan xabad xabad baan ku iibiyaa.
Haye.
Waxay oo kale ku siiyaa markaa hooyo.
Waan u baahannahay intaaba.
Intaaba waan kuu qiimeeyaa.
Haa hooyo. Ya.
Wey.
Waayahay. Maxaan siiyaa mid idinka shiidaan oo samaysan.
Haa. Mashi.
Maxaa ka warwareysanaysaan baa layidhi islaamaha wadada ku go'ay.
Kanoo kale miisaan idiin saaraa.
Hooyo, intaas waa imisa halkaa saaran?
Tan waa imisa?
Intaasoo kale.
Haa hooyo.
Dee miisaankaan idiin saaraa.
Haye hooyo.
Miisaan bal miisaan caadi.
Haye. Haye, waa suginaa.
Cadaalad lagu kala baxayaa.
Halkan aan ku fadhiisanaa.
Wey. Wey.
Ya hooy.
Isii miisaaniya. Khudaar baan ka iibinaya. Kiilo ii soo qabo.
Kun ku qabtaa.
Waxaan siyaana salaada hore waxoogaa waxoogaa idinku gaaydi siinayaan inamadii.
Adu meel baad haystaa wey?
Ya.
Meel baad haystaa?
Waa aniga halka jooga tamaandhada ka.
Waay, waan halkaasaan kugu imanay.
Ii qabo hooyo.
Waa bahaladii beriga hore wax lagu miisi jiray oo manualkii kuwii hore.
Hooyo, fariid baa wataa, waad garanaysaa.
Haa dee, waa bahaladii beriga hore soo maha, miisaanadii qadiimiga ah. Ma gacanta lagu miisaamaa?
Mid baa ka maqan malaha.
Kaasa xagga la gelinaya.
Waxaan dee islaamaha yaryar maarata.
Haa.
Waxaas oo bacadkan iyo waxaan. Eeg, meel waa dad iska bacdiyaal oo iska soconaya. Meel la gelgeliyo ma laha, meel la sugo ma laha. Maxaa yeelay, waa waxaan waa iska rafaadaya.
Kaka saas ku
Kor ugu qabo.
Sidaas wey.
Ma hayn karaysaa?
Ha ha ha. Ala internet nayn kari waxaan ka shaqeynaya. Ya.
Halkaa way qaba, halkaas sii daa.
Wallahi halkan sii deynaya. Ah. Wala tawa. Weli ma dhawaa.
Taa ka qaado. Kala fur hooyo.
In laga waxaan kusoo gura hooyo.
Ya, intana waa imisa hooy?
Intaas hooyo waxay noqonaysaa 24,000.
Ma wax sheegay kiilaha waa imisa?
12,000 oo shilin.
Ma wax sheegay waa imisa kiilo? Kiila?
Waa 2 kiilo.
Waa 2 kiilo. Maanta waa 2 kiilo inta.
Ma soo miisaamin, ma garanaysaa? Waan soo meesha ma kusoo guray.
Halkaas waa kiilo.
Wuxuun baa kusoo laalaadiyay.
Waay.
Halkaas mee waa laba, halkan ku shubnay waa laba.
Waa 2 kiilo.
Haa.
Sax.
Laba kale ma saaraa?
U joogaa ma?
U joogaa.
Haa. Kana waa laba. Saa ugu daadi.
Bas hay hay aan ka guray.
Caadi ka dhig.
Taagay. Waa imika waa kaa. Kaasna waa lix wey. Waa lix wey.
Kiilo soo ma?
Haa.
Haddaba shawaamkaana noo soo qabay iyo bahalka. Sorry.
Shawaamka isaga siisa lagu malaa lama isaga siisa lagu iibinaya.
Haa, isaga lama miisaamo.
Madaxun baa la tagay isaga.
Isaga haa.
Haa. Haa.
Kan yaryare kale waxaan idinku soo dhigay. Kan yaryare markaas waa caadi.
Haa. Kuwan kale way yaryar miyaa?
Yar yare dee ma yar yar ma ku daraa.
Haa dee. Yar yar iyo waaweyn ba isku soo dhex dar.
Waa kan cambaha.
Nay.
Afar mudh ilaa shan nas.
Mana hooya. Halkan ba. Way.
Kana ku guraa soo ma?
Kiilaha ma 12 baa la siiya keliya too?
12 baa la siiya.
Ma kiilaha? Haa.
6 kiilo bay noqonayaan.
Haa.
Meer waxay noqonaysaa 6daa kiilo 12-kaa isku dhufo. 6da kiilo 12-kaa isku dhufo. Meer waxa weeyahay
24.
24.
Labadii kiilo.
Labadii kiilo soo 24 maaha? Labadii kalena soo afar iyo labaatan maaha?
12 sii
Haye, 6 kiilo oo 12 iyo horta meeri waa
72 soo ma?
72.
Haa, 72,000 oo shilin.
Waa waxa weeye afakaadhada soo maaha?
Haa, fakaadhada marka dee 6 kiilo meel 12 ah.
12. Halkana waa 20, halkaasna Halkaasna waxaa weeye 35,000 oo shilin. 35-kaasna maamoogi.
Iyaguna ma qaybtana qaybta hore waxay 72.
72 soo maaha? Qaybtana oge.
Oo iyaduna qaybta kale waxaa sheegaysaa shamaamka miya? Oo isaguna imisa?
Waxa weeye maamo
35.
35,000 oo shilin.
Ha, oo markaa 107 noqon soo ma? 107,000.
Miinaantay halkan waxaad ka dhigaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyahay Afar magaraysaa, 12 iyo maxay ahayd halkana ogey 12, 24, 24.
Afar wiil baa kaas.
Waxa weeye halkana 30,000 oo shilin, 30,000 oo shilin intaana ku dhufo maamo.
137.
137.
Boqol iyo Allahuma salli calaa Maxamed.
Oo 137,000. Ha, insha Allah waxaan jeclay inaan ku aftaxno.
Haye.
Insha Allah hooyo.
Maxamed.
Aftaxaygeenu.
Maanta ducadaa qaatay.
Maasha.
Insha Allah inaad adiguna usoo ducayso.
Ilaahay idinkii waa soo ducaysan.
Ha, waa wiil dhalinyaraa.
Allah idin barakeeyo, wax roon iyo maasha Allah ayaan idinku duceynaya.
Iid hamsid hooyo.
Yow.
Iid habsa malhi.
Iidaa waan leeyahay.
Ha, kaaganuba kan waa kan lambar.
Maasha Allah.
Barnaamijkana hooy waxaan inta badan aan ku kaga qayb qaadanaa waa dhiirigelin. Cid kastoo ganacsanaysa inaan dhiirigelino, hooyooyinka u badan, ee aabbayaasha u badan, cid kastoo subaxii ka qayb qaadanaysa. Insha Allah waxaan jecel lahay inuu adigana Ilaahay ku barakeeyo ganacsiga oo halkaa iyo meel kasta rastaad gaadho, inaan kusii dhiirigelino. Waxba markaa maanaan qaadin, laakiin waxaan jecel lahay inaan ku aftaxno saaka.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, caafimaad Allah idin siiyo.
Alaabta hooyo waanu kaa iibsanay, laakiin waa adagaa iskale.
Waad kusii ganacsanaysaa.
Waad ku sii ganacsanaysa hooyo, adigaa iskale hooyo.
Alaabtana insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Ilaahay caafimaad idin siiyo.
Jecel Oo kolley dad badan iyaguna waxaa jira dee imanka soo geliya suuqa, haddii aan inan kaa iibsanay sooma imanka, insha Allah ducadana Maxamed raacsado.
Insha Allah, anagii-
Alaabtana waa qaybata, insha Allah intaana u qaado ducadii iyo
Nambarka iga sheeg hooyo.
Waa 7 iyo 6 iyo 1.
Kan soo maaha?
76 76 12037.
137.
Ah.
Allah idin barakeeyo.
Ay cibaadaadna hooyo, ganacsiga Allah kuu barakeeyo, Allah hooyo kuu barakeeyo.
Waay.
Waan weyse qabaa, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo.
Waay.
Ilaahay ha idin barakeeyo wadaa miyaan ahoy waxaan kugu cimrigiinana alla cimriga Ilaahay.
Ha. Aamiin, aamiin. Barnaamijka sidaad u aragtaa wey?
Maasha Allah si Wuu fiican yahay.
Ma fiican yahay barnaamijka? Waay.
Waan idiin soo ducaynaya.
Waay.
Khayr qaba Allah idin siiyo.
Ayo adna Allah kuu barakeeyo.
Ilaahay idinka farxiyo, waa bariyey.
Waay, aad iyo aad baan hooyo kuu salaamaynaa. Insha Allah khayr baan ku rajaynaa hooyo.
Insha Allah.
Ayo hooy, ayo hooy, ayo alaabtana iska qaban ku dhibnay.